Halkani waa page-ka YouTube-ka aynu ku leenahay Wariye Catoosh Yare. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maanta iyo Dunida. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha oo bartiisa Facebook ku shaaciyey in uu xanuunsan yahay. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay sheegtay in kiisas cusub laga helay magaalada Puntland. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare waxa uu ka degtay magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka jawaabay hadal kaga yimid xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle. Qodobada ciyaaraha aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ay u dhaqaaqi doontaa xidig u cayaara kooxda Manchester City. Iyo waxaan kaloon eegi doonaa sidee buu yahay xaalada guud ee Timo Werner inaadiga Liverpool, sidee ayay ka yeeli doontaa. Dhanka kale, qodobada dibaddana waxaan kusoo qaadan doonaa wasaaradda caafimaadka dalkaasi Shiinaha ayaa sheegaysa in uu hoosu dhac uu ku imaanayo xanuunka coronaviruska. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idiin haya. Aan ku horeyna, wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayaa waxa uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey in uu xanuunsan yahay, xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay in uu sare uu usii kacayo xanuunka COVID-19 ama coronaviruska. Hadalkan Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo ay dad badan ay u geeriyoonayaan xanuunka caabuqa coronaviruska, kaasi oo kusoo badanayo dalkeena Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed ayaa saacada ka hor kusoo qoray bartiisa Facebooka in xanuun uu hayo, balse ma uusa cadaynin xanuunka oo xilligan uu la xanuunsanayo iyo waxa xilligaana ku dhegan, iyada oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay sare usii kacayso kiisaska caabuqa coronaviruska oo ay u geeriyoodeen dad aad u fara badan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, mudane Fowsiyo Abiikar, ay shaacisay in ay ku dhowdahay in dadka u geeriyoonaya caabuqa coronaviruska ay gaarto 1000 qofood. Sidoo kaleente, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in loo duceeyay xili uu sheegaya in uu xanuunsan yahay. Waad ogtihiin, gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka jira xanuunka caabuqa coronaviruska, iyadoo isbitaalka Martiini ay maalin walba ay u geeriyoonayaan dad aad u fara badan xanuunka caabuqa coronaviruska. Asxaabtana daawanaysa, waxaan idinka codsanayaa in aad u ducaysaan walaalkaas xanuunsan oo sheegay in uu xanuunsanya, balse aan la ogeynin cudurka iminka haaya mar, waxaana laga cabsi qabaa caabuqa coronaviruska, laakiin waxa uu codsanayaa in loo duceeyo. Fadlan, haddii uu barnaamijkan uu kusoo gaaro, hu duceey, like noo saar, subscribe siina share garay. Aad ayaad u mahadsantahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Anigoo Catoosh Yare ayaa idiin soo tabinayay. Inta aan dib ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanul kariim.